Horta assalaamu calaykum. Aniga Naasir baa la idhaha, nin Soomaaliyaan ahay, alxamdulilah. Waxaan ka hadlaynaa horta Ilaaha weyn ee na keenay waa mahad iskale meeshan. Ilaaha weyn ee na keenay waa mahad iskale. Talabaad, Ilahay nabad ha nagu celiyo, nin walba meeshiisii Ilahay nabad horta ha geeyo iyo reerkiisii, insha Allah, hadduu Ilahay ka dhigo. Marka laba kelmadood, horta diinteennu waa diin fiican. Anu nin Soomaali aan ahay, laakiin kuma korin dhulkaa ka timaadeen. Waxyaalo badan oo madaxay qarxiyey baa jira. Waxaa ka mid ah horta qabiilka, halka qabiilka ii dhig horta, laakiin Soomaalinimada horta ka yar hadlaya 3 minutes bas. Muslimnimada kamid Ilaahay naga dhaliyey, anu waxaan u maleeyaa dadnimo dadka ugu fiican buu Ilahay naga dhaliyey marka dhinac laga eego, waayo waxaan soo maray, waxaan aragnay muslim marka la sheegana dadka ugu nadaafad badan baana, waayo dhaqanka aan leenahay ficnidiisa iyo Ilaahay wanaagana siiyey, wallaahi wax la koobi kara maaha, iyo awoodda nagu jirta. Laakiin bal Ilaahay ha naga dulqaado kowga. Ta labaad, markaan ka hadlayo aan kuleeyahay Soomaalinimadu waa qaali, waddanada Tunis, Maroc, Egypt, waxaa la yidhahdaa dee Faransiiska waxaa lagu dhahaa pays en voie de développement, waa waddanada Africa developmentka yani ugu horeeya. Waa sideed waddan. Waxaa kamid ah Ivory Coast, waxaa kamid ah Cameroon, South Africa. Waddanadaas markaa kuwaas waa gaalay u badan yihiin, naga badaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa waddanada muslimka ee heerkaa gaadhay. Marka dalkooga aad ka degtid, wallahi waxaa lagu weydiinaya waad yaabaysaa. Airportka markaa ka degtid Tunis iyo Maroc, nin baa ku imaanaya oo ku dhahaya: "Ma waxaa rabtaa gabadh? Ma waxaa rabtaa islaan? Ma waxaa rabtaa nin? Ma waxaa rabtaa gabadh yar?" Waxaan ka hadlaynaa, wallaahi waa wax xaqiiqoon arkay, maaha wax sheekaan ku arkaya. Soomaali aad ka tiraahda nin iska badaaye, gabadhay keen, muxuu samayn lahaa? Waa su-aal la isweydiiyadii. Markaas ka soko, marka labaad, waxa aan leenahay ma garanayo Ilahay inuu anu gaar ii tusanayo, yani ficnidaan leenahay iyo wanaagga nagu jira. Acuudu billah, Ilahay naga dulqaada balaayadana haysta horta. Wallaahi been maahayna, aad baan ugu farxa horta maalintii muslimka sokow 22 jeer baa Ilaah weyn ee Soomaaliga dhaliyo adaa mahadle, Ilaah weyn ee Soomaaliga dhaliyo. Soomaalinimadan aan ku ciyaarayno qabiil bilaa macniya. Iminka matalan anuda qofna ma taagayo, laakiin waxaan ka hadlayaa ninka Hawiyaha intuu dhahayo Hawiyaan ahay, muxuu hoos isugu soo celini? Tolkay baa ballaaraya, Soomaali muu dhaho. Ninka Daaroodka inta uu dhahayo Daarood baan hoo laf balaayaan ka hayo jufo, waxaan aqoon baa dhulka ku bartay, maxaa dee yareeyey? Ilaahay waa ballaariyey subxaanahu wa tacaala. Soomaali ayaan jooga aniga. Markaas walaalahayo iga raal hada, laakiin horta qabiilku waa wax dulliya. Ani meel iga yaalla ma garanayo qabiilku. Niyo Naasir baa la idhaha, magacda waan maqlaa dee, Hawiye, Daarood, Ciise, maxay ahaydeen, Isaaq waan maqlaa, laakiin xaguun iga yaalla aniyo? Bal isweydiiya, waayo meel iga yaalla ma jirto. Waayo wallaahi been kuma sheegay, nin maanta Stockholm la degan dee magaciisa ma rabo inaan sheego, wuxuu dhahay: "Naasrow, qabiil faa'iido ma leh." Waayo wuxuuna ku lahayn buu ihi Kenyaan tago inaan wax furaan rabay buuhi mashruuc, kuwii iigu dhawaa baa lahaa lacagta maad soo xaday. Marka in nala waalin, in nala waalin, qabiil wuxuu faa'iido leeyahay ma jirto niyo. Soomaaliya 22 sano dagaal baa ka socda, dad baa dhimanaya, dad baa ooyaya. Hablaheena jasiiradda Jabuuti ee u dhaxaysa Jabuuti iyo maaragtay Yamanta, waxaa la idhahdaa Baabalmandab baan u malaynaya. Askar aan la soconay maalin waxaan marnay meeshan, maxay dooni aan ku jirnay, 50 hablood oo hablaheena ay ku haysteen. Waar dadkii tahriibkan aan badbaadinayseen, raggii aan la socday aaway? May dhinteen? Maya, ma dhiman. De waa sii daysoo gabdhaha reebanayseen. Niyahow, hablaheenu meel kasta way ku dulaysan yihiin, annagaa meel kasta ku dulaysan. Ilaahay ha ka jazaaysiiya Xasan hadalkiisa maanta uu lahaa, waxaa weeye bahdilaad meesha ugu dambaysaan joognaa. Marka nin walba maanta meesha joogo mas-uul niyo malaha hadda anaa ugu daayar baan u malayn, aniguna laba iyo saddex baan sii socdaa, laba carruur iyo saddex, laba carruur iyo saddex baan leehay. Markaa waxaan u malaynay kuwa kale de iga da hadalkooga. Waxaan ka hadlayo isjeclaadaniyo, ha isjeclaano, Ilaahayna una jeclaan nin walboo Soomaaliya.
Nin walboo Soomaaliya meel uu joogo ka kale ha u naxariisto, mid walboo Soomaaliya ha u ficiltamo, mid walboo Soomaaliya dhiiggiisu niyahow ha isjeclaano.